Intuu qamri iyo xashiisho bilaayo soo siiyo ayuu odhan jiray, "Ii soo saar hablaha." Dabeedna kaasaa u saari jiray. Maalin habeenkii dambe wuxuu yidhi, Tan xanuunsanaysa meeshan fadhidaa maxay igu fadhidaa? Iyadan baa kaxaysanaya caawe." Mar allaale markay uu sidaa yidhi bay oohin kartaa, oohin bartii ay bararatay, waana xanuunsanaysa, waa qof dhinacaan ka da'ayo malax qoorta ku xanuunsanaysa meesha haystay. Intuu u wareego markaan u sheegno Soomaali ninkan wuxuu gaajo ku dilay ayuu. Waxaan xasuustaa maalin buu u yeedhay, annagu saddexdii waqti ninka waana siin jiray markaan halka doonta sugaynay. Wuxuu sameeyey, wuu u yeedhaa Soomaali dadkaas, uu cuntuu qaybiya subax subaxyaa ka mid ah. Sidee baad u siisay dadka cunto? Hal waqtuuna siin jiray. Wallaahi xabadda bannaanka sula bixin. Markaasuu yidhi, "Dadkan halkan kugu dhiman maayaan ama dadkan aad lacagta ka qaadayso wax sii." Sidii buu maalin haa intuu laba candho qodho soo xidhay, laba candho kusoo xidhay ayuu yidhi macnaha xindaa wuxuu ilaalin jiray qof noo soo dhuunta aan cunto u geyno.
Kenyaanka baa dhahaya. Inaa lillahi.
Waxaan xasuustaa gabadh reer Boosaaso ahayd oo intay albaabkii fadhiisan jirtay, daankaa laga soo baxay, wuu bararay, daankaa bararay, lacagtan hore loogu sii diri waayey. Intuu habeen soo galay saddexdii habeennimo ayuu yidhi, "Meeday tii halkan?" Marka wuxuu samayn jiray dumarkuu habeenkii mid meesha joogi jiray oo Ismaaciil baa la dhahay, wuxuu ku xidhan yahay Talyaaniga lagu xidha. Miduu shaqayn jiray intuu xerada u joogo dadka garaaci jiray, intuu qamri iyo xashiisho bilaayo soo siiyo ayuu odhan jiray, "Ii soo saar hablaha." Dabeedna kaasaa u saari jiray. Maalin habeenkii dambe wuxuu yidhi, Tan xanuunsanaysa meeshan fadhidaa maxay igu fadhidaa? Iyadan baa kaxaysanaya caawe." Mar allaale markay uu sidaa yidhi bay oohin kartaa, oohin bartii ay bararatay, waana xanuunsanaysa, waa qof dhinacaan ka da'ayo malax qoorta ku xanuunsanaysa meesha. Markaasuu yidhi, "Haddaad lacagta berri soo dirsan weydid, wallaahi habeen dambe adaan kula baxaya." Markaa ninkaa ma arag cid sheegaysa, dadkii miyay ilaaweyn, waa fahmi waaye. Anigaygaa subax inta naloo diray banaanka layidhi hagaajiya, waana xin aana jamaacadiisa ahayn, jamaco kale ahayn, ayaa waxaan arkay mid ka mida dadkii meesha oo ooyayaan arkay. Mid wuu dhintay imika, Jarmal buu iska soo tuuray, dabaq buu iska soo tuuray, mid Cabdiraxmaan la odhan jiro, wuu dhintay imika, Allah u naxariista, 17kii ayaan ku ooyo foorara dhulkiina hagaajinaya. Wuu u yimi, madaxuu ka laaday, markaasuu madax madax u dhacay. Markaasuu aan qoslay. Markaasuu ii yimi, "Maxaad ku qoslay?" Markaasaan ku yidhi, "Ninkan adaan badilin buu siiba ooyaya, maxaad ka dilaysaa? Maad badiline, sugaan dilin buu sii ooyaya oo ciilka haya buu la ooyaya, maxaad ka dilaysaa?"
Magaciisa buuq siraato.
Anigu jamac
Ninkaa sheegaysa markii dambe xeradiisa ma ku dhex taalay Tripoli caasimadda?
May, kuma taalay, Beni Waliid, magaalada Beni Waliid buu ku yaalaa ayuu dheer xero kula.
Okay, xero caasimadda ku dhex taala ma garanaysaa 2016kii oo doontana uu saari jiray caasimadda banaankeeda yar oo marka horena Bin Waliid kasoo guuray.
May. May. Way jirin. Aan eeg, anigu xerada iyo intaan la deganin triigay ahayd laba xero haa, mid caasimadii ugu taalaa.
Kan mataqaana kan kan midkaa ma garanaysa, midkaa mataqaana?
Ninkan meeshaas ugu joogay 2015 2016 xerooyinkaas.
May wallahi garan maayo.
Ee waxaa ku qoran danjire magaciisa sheeg.
Meesha boqolaal Kumaan kun baan ku jira wallahi, saa sax si fiican ma garto wallahi, boqolaal baa ku jirnay, may wallahi.
Haykal.
Kaasiita Cabdalla Buur mayaan jecel aad ka sheekeynaysid oo Cabdalla Jabuuti la baxay markii dambana.
Marka anigu ninka Cabdalla Buur wey war kun magac buu la bixi jiray laakiinse Cabdalla
Abu Khaliifa xasuus baa hoos kusoo qoray, miyayna arkaynin? Waa jiray buu yidhi ninkaas.
Haa, ninkan waaba caan buu ka ahaaba, wuxuu ahaa axmaq axmaq Soomaalida gumaaday. Wallaahi ilaa dhowr iyo toban waa ku dhintay. Hal bil baan joogay xerada, xeradiisa dadkiisa dhowr iyo toban bil iyo qof waa ku dhinteen.
Gabdhahana wuu ka dhaldhali jiraa la yiri, wuu kaxaysan jira.
Qof Wuu gaxaysan jiray intuu saas soo taago ayuu odhan jiray.
Waa ninka habeen dhow Sheegaa Cabdalla la dhahaa, 200 gabdhood oo uur lahu wuxuu usoo diray Yurub, 200, 200.
Haa. Bismillah.
Ha.
Intuu halkaas soo istaago dhahaa, "Ii soo saar."
Ninko ninka buuran waay.
Haa. Waka laftigiisu haa.
Cabdalla Buurana waaye. Cabdalla Buurana la dhahaa.
Cabdalla Buurane reer Madiina waay Allah.
Waka laftigiisa weeye waka.
Haa. Laftigiisa waaye. laba boqol oo gabdhood uu nimanka dhalay.
Laakiin adduunka wuxuu ugu necbaa qof karta.
Laakiin sawirkiisa ma hayn, sawirkiisa alla keen.
Afcarabi ugu qornaa anaa soo saaray, maxaa u tuurteen? Ninkuu yaqaanaa noo sheegi lahaa ninkii ay raadinaysay ee magaceedii aan u raadinayn loo yaqaan.
Qofna ma tuurin ana.
May maqlaysaan? Waan salaamaya dhammaantiin.
Fiiri.
May maqlaysaan?
Fiiri fiifiya, may maqlaysaa walaal?
Amira.
Ya.
Ah.
Walaal, Mucaad walaashii baa WhatsAppka igala soo hadashay, markaa waan degayaa walaal, hadday ogashahayna waan keenayaa leefka, ma garatay?
Aye.
Haye haye, waa lasoo qabanaa, keen.
Markaa waan kusoo laabanayaa walaal.
Keen.
Haye, birka hadal bal.
Saad u jeedaan, sheekadii magafayaasha meeshaasay maraysaa.
Oo dhallinyaradii magafayaasha ahayn dhammaan in gacanta lagu soo wada dhigayo ayaad halkaa uga jeedaan. Horta dhammaan dhallinyarada haddeertaan ku dhaqaaqeen faldambiyeedka ah in ay yacni soo bandhigaan sheekada noocaas oo kale ah, dhammaan gacanta hadda lagu soo wada dhigayaa. Waxaan leeyahay horta dhallinyarada hadda u dhaqaaqeen inay soo wada qabtaan kuwa faldambiyeedka yacni hooyooyinka Soomaaliyeed inay ka oysiyaan ugu talagaleen, ee weliba marka ayada intay la heshiiyeen niman Liibiyaan ah mise kuwa Aljeriyaan ah, ee weliba labadaas yacni waxaa weeye badood ee midna Spain iyo dhankaa gelayso, midna waxaa weye Libiya dhankaa Yurubta kale laga gelayo, ee waxaa weeye joogaan, in lasoo qabqabtaa horta way ku habboon yihiin. Weliba waxaad arkaysaan dhallinyaradii Soomaaliyeed in maalmahan dambe ayaga laftirkooda ay fahmeen halka marka ayada ay u socdaan iyo meesha ay ka socdaan. Awal hore dhallinyarada lagama dhaadhicin jirin. Waxa la yidhaahdaa war ka jooga, yani waxaa weye inaad yani waxaa weye iska soo istaagtaan oo weliba marka ayada aad ku dhaqaaqdaan falal ah waalidiintana ka oysiinayo, adinkana yani hadhowti dambe yani dhibaato idinku ah. Awal hore waa laga la'sanaa, laakiin hadda dhallinyaradii hadda waxaa la arkaa inay yihiin kuwo yani waxaa weeye muujinayo karti iyo weliba marka ayada inay leeyihiin gacanta aan kusoo dhigno kuwa marka ayada ka oysiinayo waalidiinta ee dhalinyarada Soomaalilaynayo. 50 dhalinyaro ah ayaa maalin dhaweyd ku dhammaatay, oo weliba sida la ii sheegay, lii xaqiijiyey, dhalinyaradaas saddex dhalinyaro oo weliba hablo ah inay ka badbaadeen oo keliya la ii sheegay. Kaaga sii darane, magacyadoodii iyo weliba sawiraantoodii ayaa waalidiintii loo soo bandhigaya oo laleeyahay wiilkaada ka dhex fiirsado meeshaa ku jiro, wiilkaaga hadduu meesha ku aragtid waa uu geeriyooda laleeyahay. Bal calool xumo ka weyn miyaa jirtaa maanta hooyo ilmihii ay intaasoo sano la soo dadaalaysay, ay yani waxaa weeye tacab iyo kusoo tiirbeeshay, in maanta laleeyahay si sahlan ayaa nin magafaa meesha ugu dilay? Xaalad ka xun baa jirta mise xaalad waxaa weye marka ayada arrinta ayada kasii yani waxaa weye murug badan ayaa jirta? Dhalinyarada meelaha ku dhammaanaysa waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala horta idin gargaaro. Aniga wax kale oo idin dhaho waan garan waaye oo aan ahayn keliya inaad naftiina u naxdaan, aakhiradiina u naxdaan. Soo ma ogidin qofka ku geeriyooda meelahaas inuu yahay shaksi marka ayada ah ehlunaar ah? Waayo waxaan ognahay tahriibku inuu dhib badan yahay. Waxaa la yidhaahda tahriibka dhibaataa laga dhaxlaa, oo weli waxa laga dhaxla waxaan ognahay inuu yahay in walidu caasnimo, yacni dhibaato xagga yowmulqiyaama laftirkeeda, in hadhowti aakhira lagu weydiinayo naftaada maxaad u tahluukaysay, maxaad naftaada waxaa weeye meesha aragtay aad u geysiisay. Marka waxaan leenahay waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala marka ayada ah waxaa weeye dhallinyaradana ha garadsiiyo waxyaabaha aysan garadsaneen ee weliba ku saabsan oo ah inay gartaan halka marka ayada ay u tahriibayaan iyo waxay ka tahriibayaan. Waayo waa muhiim in dhallinyaradu ay waalidkoodan u naxaan, aakhiradooda u naxaan, ee weliba marka ayada ka fikiraan dadkay ka tagayaan waa dad masaakiin ah. Soomaali waxaan wada ognahay inay wada yihiin dad wada masaakiimo ah, waxba aanay haysanin, waxay galaan iyo waxay gudaan aana jirin. Ilahay subxana wa tacala noo gargaaro. Intaas ayaan waxaa weye muuqaalka kusoo ameerayaa. Waalidiinta dhallinyaradooda in badan waxaa weye ka kari laheed waxaa weeye muxuu ahaaye joogada, waxaan leeyahay muuqaalkan gaarsiiya. Muuqaalka intaa mid xukun doon muuqaalka meel gaarsiiya.